أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka waxaan ku anigoo ah Cismaan Cumar Dool, joogo Oslo, Norway. Waxaan halkan jawaab ugu duubayaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Jabuutaawi. Haddaan magaca qaldo, raaligelin baan ka bixinayaa, ee jooga magaalada Laasacaanood, ee ah ninka magac miskiin lagama ahee Daarood, Harti, Dhulbahante, Jaamac Siyaad. Wuxuu yidhi warkaagii walba sidaa diyaaradaha guuxiyo gaadhiyaa siday. Warkaagii, Maxamedow, wuuna soo gaadhay, dabaylaha iyo internetkaa siday, waanu dhegaysanay doodaadii. Ragannimo ayaad meel saartay, xiniyaad meel saartay, gobonnimaad meel saartay. Waa la noolaan doonaa. Hadal taariikhda galay buu noqday. Gartiina waad heshay, dhan walba waad ka hadashay, waad gobonnimo hadashay. Sidaad u tidhi waanu gobonnimo dagaalamaynabaad u gobonnimo hadashay. Kaamay muuqan cadiifadi, kaamay muuqan baroori, kaamuu muuqan calaacal, kaamuu muuqan isla weyni, kaamuu muuqan faan. Haddii Ilaahay idmayo, kaamuu muuqan jileec, kaamay muuqan umaad egay nin maydu yaallo dumar ku barooranayaan. Waxaad u hadashay sidii nin geesiya, waxaad u garnaqsatay sidii nin raga. Shalay baan qoray oon idhi qofka Dhulbahante adduunka dadka ugu qabka weyn buu ku jiraa, waana iga dhab. Dhulbahante meel quraan ka soo galaa. Awowgay bay dhaleen Xasan Ducaale, hooyaday dhalay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ayay dhaleen. Dad bay hooyaday kala xidhiidhi jirtay, ehel bay lahayd Buuhoodle jooga oo badan oo nimakadan xidhiidhnaa. Dadku si waxbay isu wadayiin, waa walaalo dadku dhammaantoodba. Anigu inay walaalayiin baan qabaa, isku mid yihiin, isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin, isku dhalasho yihiin. Cid u talisa ayay waayeen ee waa walaalo. Garahaagii waxa weeyaan iyo hadalkaagii nuqdadahan ka soo qaadanaya waxaa ka mid ah inaad ku nuuxnuuxsatay ninka Somaliland madaxweynaha laga dhigay talaxumadiisa, raganimo daradiisa, kibirkiisa, isla weynidiisa, ismaqiiqidiisa, baabiintiisa dadka iyo dalka. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Intaa la doortay iyo inaan la dooranba nin ka hadlayaan ahaa, anigoo ah nin haddii Ilaahay idmayo Ilaaha subxaana wa tacaala uga Ilaahay ka baryaya inaanan waxa aan ku haystay aanay xaqdarro ahayn, ay xaq yihiin, aan Ilaahay maalinta qiyaamaha darajo kaga doonayo. Waayo waxaan ogaa inuu yahay nimaan rag waxba u reebin, Rabbina aan waxba u reebin. Rabbi ninka wuxuu reebaa waa ninka geerida ku xisaabtamo, waa ninka yaqiinta. Icbiduu rabbi kabaa nebiga lagu yidhi, xataa yaatiyaka yaqiin ayaa Qur-aanka lagu yidhi, xataa yaatiyaka yaqiin. Ilaahay caabud baa lagu yidhi nebiga intay kuu imanaysa yaqiintu oo ah geerida. Caabudaadda Ilaahay waxaa ka mid ah in dalka inaad arlada aslaaxiso, inaad ummadda nabadgeliso, inaanad ummadda ku gafin, inaanad ummadda ku kibrin. Adigoo qof caadiya ah dhaaf, iskabadaaba adigoo qof madaxa ah oo ummaddii ugu sarreeya. Rabbi ma yaqaano yaqiintaas iyo geeridaa waxba umuu reebin oo waad dhimanaysaa kumuu xisaabtamin, oo Rabbi waxba uma reebin, ragna waxba umuu reebinoo talo umuu reebin. Haddii Ilaahay idmayo inay wax rag yihiin, kuwii cod ugu xigay ayuu ayaa hululaa ka baxay. Caruurtii yaryareed iyo maatidii cid ugu xigtee dooratay ayuu dhulkoodii ka qaaday, jagooyinkoodii ka qaaday. Aan qofkaa iska xidhayso. Kuwii doortay ayuu dhulkoodii ka qaaday, dumarkoodii iyo caruurtoodii buu kaga oohiyey. Kuwii la dhashay Ee cid ugu xigay ayuu yidhi xukunka ma geydaan. Awood buu samaystay. Sidaa aad sheegayso, ciidanka qaranka jifadooduu u dhiibay, raaskooduu ku ururiyey. Tal waad ogtahay, wax kaa qarsooni ma jiraan. Sidii nimankii gabaygii Ismaaciil Mire ku jira, kadabkii wuxuu go'ay maalintuu hee kadabkii. Haddaba wuxuu go'ay maalintuu qaadkaagii kugu qabsaday, maalintuu doonay inuu Dhulbahantana ku joogjoogsado. Isaaq sidaa aad sheegayso uu ku joogjoogsaday. Raggii aan wada inaan rag waxba u aqoonna kuwii doorta kursiga saaray ee lacagtii dowladda ku soo saaray ee u codeeyey ayuu yidhi fartoodaa eedaysaa, oo uu ku qabsaday hantidoodii, diyaaradahoodii, shirkadahoodii. Ilaa shirkadda Dahabshiil la yidhaahdo ayuu doonay oo adduunka ka shaqaysato, kambaniyada adduunka Afrika ugu lacagta badana ayuu doonay inuu ganacsigeedii ka qaado, oo uu ka qaadayba. Inaan rag oo dhan buu sidaasuu sameeyey. Wuxuu dhalool buu samaystay. Haddaba dhalool sawir buu istusay, ciidan askar yaryar oo reerkoodu maamulaan oo niman reerkooda uu dhiibtay oo uu darajada ciidanka cid la ogi ma jirto, cid la ogi dhaqaalahooda, saanadooda, hubkooda lama oga. Ninka Doolaal la yidhaha mujaahidka ahaa ee aad dhasheen ee meel walba haddii lahayd maye, raggii dowladda aad sheegaysa Maxamed Siyaad Barre, raggii jilbaha dhulka ugu dhuftay ahaa, geesiyaasha ahaa, position buu ka waayey meel uu ciidanka ka maamulo. Waxa weeyaan way u diideen. Wuxuu ka cadhooday Dolaal, saasay ahayd. Inta nin uga tagtay waad yaabaysaa. Nimanka kale ee ciidamada ku jira saraakiishaas, ninka kale Dolaal la yidhaha Arabiyo, nin kaloo Xasan Ganey la odhan jiray oo ciidankood buur la yidhaha raggii xukumi jiray ka mid ahaa, wax allaala waxay ka yihiin ma jirto. Waxa weeyaan Dabagala ninka la yidhaha hoggaanka ciidanka haystay oo imanka aad tidhi ciidankiisii baa la keenay, oo aan haddii Ilaahay idmayo intay ka saareen dariiskii militariga ayaa boolis laga dhigay si reerkooda Garxajis ladha loogu caburiyo oo loogu dilo. Militariga waa laga soo kaxeeyey si aan u ogaanin arrimaha militariga. Waxaan kuu sheegayaa, wuu diiday doorasho Somaliland la wada leeyay, isagaa diiday. Waad ku saxan tahay. Intaasuu ay raggaasi aad sheegaysaa, Cali Sandulle silic buu ugu dhintay, Fuaad Aadan Cadde silic buu ugu dhintay iyo bilaa dhakhtar. Raggii waddanka usoo halgamay halganka isagaa isu yaqaana halganka, isagii saaxiibkii ina Kaahin ayuu halganka u yaqaanaa. Ma gelayo SNM waxay ka ahaayeen, weliba isaga wuxuu ka ahaa ma gelayo oo dadku way ka dharagsan yihiin, laakiin isagaa haddana isoo haysta in A to Z inuu halganku yahay. Waxa weeyaan Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay godka ha u nuro, ugu dambeeyey tii uu dhigay taariikhday ku jiraysaa, iskuulladaa lagu dhigan doonaa, historygaa lagu dhigan doonaa. Waxa weeyaan walaal iyo in adeer iyo awowba nin ragabaatay geeso, waad garnaqsatay, waad garnaqsatay, gartii waad heshay. Ninka u fadhiyaa dabada boodhkaa ka tunto. Hal baan kaa odhanaya, Isaaq baan kaa odhanaya. Isaaq wuxuu idhi Hadraawi sawtii la doorshee dalandooli laga dhigay, sawtii la doorshee dalandooli laga dhigay. Isaaq waa tii la doorshay, isaga iyo ina Kaahin baa dalandooli Isaaq ka dhigay. Dadkii waxgaradka ahaa, dadkii liitiska ahaa, dadkii caqliga lahaa in iska aamusto oo iskaga tagtay, in kuba milantay oo iska raacdo oo iska daba gashay ayay noqdeen. Waad kugu raacsanay inta qodobeen kugu raacsanahay, Ilaahay baa ka markhaatiya, ee ay ka mid tahay Hawiyaa cuqdad qaadi laa. Hawiye waa runtaada, Maraykan baa la dagaalamay, Soomaali o dhan baa la dagaalamtay, Daarood baa la dagaalamay. Waxa weeyaan imakadanay Daarood la dagaalamaan oo maamul goboleed midhan oo yarka dul sameeyeen. Hawiye cuqdad ma qaba. Hawiye inaanu cuqdad qaadnaa nusqaan bay nagu tahay, inaanu barooranaa nusqaan bay nagu tahay, inaanu caruurtayada cuqdad ku korina waa nagu nusqaan. Dadka kasoo horjeedaan ka mid ah aniga dad badani. Waxa weeyaan noloshu waa forwarding, waa in hore loo socdo, waa in wax la dhiso, waa in caruurta wax la baro, waa in nolol la sameeyo, maaha in la baroorto, maaha in kolba xabaala loo faqo. Waxa weeyaan in adeerow, markuu Ilaahay, marka aanu Ilaahay waxba kula damcin subxaana wa tacaala, ilan isagaa qadarka leh, Muusuu madaxweyne kaaga dhigaa, talada wuxuu kuugu dhibaa bilaa caqli. Dadkii wuu dullaystay, waa la duleeyey. Culimmadu ma hadli karto, xaqa ma sheegi karaan. Kuwa sheega qaar baa hadla. Mid waxa culimada waxa kow ka ah inta hadashay afka dheer. Culimada ma maqashay sheekhaas waa sheekh af dheer.
Yacni waa caalin weeyaan. Mid reerkooda oo Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo oo raaskooda ah oo isaga u fadwooda oo garaadada saaraya eedda oo kule garaadada waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxa weeyaan waxaasaa culimo ah. Kuwii kale silent bay ku jiraan, way aamusan yihiin, waayo dadku way baqdeen, wuu bajiyeyba, wuu wada xidhay. Ma nin la xidhayo? Midda kale, kimistiina, kimistii cuntaday cunayeenna shuruud baa lagaga dhigay dadka, waxbaa loo yaro qorqoray. Shuruuddu waxa weeyaan haddaad arrimahan ka hadasho kimista waa lagaa jarayaa. Inay bareeraan bay ahayd oo kimista Allah bixiya, Alleh ayaa bixiya. In la bareeray ahayd oy runta sheegaan. Xabsigana laguma dhinto, xabsiga kii Ilaahay kugu talagaad ku dhimanaysaa, qadarka Allah iska leh. Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam ee Yuusuf waa la xidhay, jeel buu galay, daalin buu jeel u galay. Waxa weeyaan inaadeer hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, wuu dheeraaday. Warniyow nin garnaqsado garti helayba tee xaraga dagaalama gobani. Halkanaan ka idhaa Oslo, halkii imaka ii soo gelayaan qaar Dhulbahantay, meelahana iska taagtaagay inay kula sheekaysanayaan. Cuqdad ma qabaan. Hadduu maanta Isaaq ay ku socon layd, baroortaa dhaci layd. Waxa weeyaan Isaaqna usoo duceeya. Talaxuma haysata, rag la-aani ma jirto, laakiin talaxumaa jirta. Dadka waa la abuse gareeyey, dadka been baa loo sheegay, dadka heesaha aad sheegaysaa loo qaaday, dadka xoolahoodii baa la booboo la dhacay oo meel walba la dhigtay. Isagu xayraan buu ahaa, shilin muu hayn ilaa yaraantiisii, ilaa maalintuu SNM soo gashay cumaamad buu sitay yaroo ku sawiran oo la tuso dadka. Maantana waa multi billionaire weeyaan, waa multi billionaire. Waxa weeyaan tijaar buu ka dhigay caruurtiisii iyo faamiligiisii iyo dadkiisii oo dhan. Waa lacagtii qaranka iyo dadka. Maanta ayuu sonkor ciid ku daadatay doonaya inuu ka guro. Sonkor ciid ka daadatay, sonkor ciid ku daadatay buu doonaya inuu guro. Ma soo helaya Isaaq midaysan oo idinla dagaalama. Baadil baana idinkula dagaalamayaan, hadday midoobaan iyo hadday kala tagaanba baadil bay idinkula dagaalamayaan. In dad caruur umulo, in madaafiic lala dhaco, magaalo in la dumiya waa maqdac, waa xaaraan. Laba waxbaana taariikhda geliseen, taariikhda ii geli buu yidhi. Taariikhda laba waxbaa arrin baa geliseen, arrin cajiib aniga agtayda ku ah ayaa geliseen. Waxa weeyaan waxaa geliseen xabaal damboo lasoo faqayaa ma jirto, waanu soo faqanaynaa. Guri damboo dumoonu dadka tusaynaana ma jirto, waayo de waa nagan duminaynaba xabaalihina, waa nagan anagu badinaynaba. Inaanu horumarkeenna ihdoon dabeed xabaalihi idin tusno, inaanu dadka xukunnaabay ahayd. Soomaaliba inaanu xukunnaanu qabkaa yeelano, hankaa yeelanaabay ahayd, inaanu han yeelano, Soomaaliba aanu ugu talino oo nahay ninka Soomaaliga u follow us, annagana soo dabagal. Weliba waa nala ogolaa, waa nala ogolaa, waa nala ogolaa inaanu Soomaali u talino. Wallaahi bilaahi tallaahi in magdhow aanu inaanu magdhow nala wax walba in magdhow nalooga dhigo waxaanaanu sheegayso ayaa naloo ogolaa. Waxa weeyaan waa tii inaad nala doorshay, daladoolida nalaga dhigay, waa tii carruurtayda la abuse gareeyey, waa tii beenta loo sheegay, waa tii haddana layidhi qaran baynu nahay. Haddana qarankii been baa laga sheegay. Qarankii kale layidhi waynu nahay. Markii qarankii weynaana la yidhi may shaqayskuma liin, waa cadow. Caruurtii loo dhigay Xamar war wuu dhacay, Siyaad Barre wuu tegey, maamul buu ahaa. War Ruwaanda intaasoo milyan baa lagu dilay oo qof. War waa forwarding, war Adiis, war Etoobiya Migiste, war dad buu leynayay, war wadankii, war maaragtay, war yaa, war dunida kalidii taliya wuu soo maraa. War wuxuu yidhi Hadraawi gabagabada heestiyo gabaygayga uma wado Guuleed la talintii gabal dhacay ka hadalkii. Hadda galabta sheekada waxaan ugu golleeyahay buuhi samihii iskarabsiga berriyaan la gees marin. Waxaan uga jeedaa buuhi Hadraawi, Siyaad Barre u dhacaya berri samihii iskarabsiga yaan la gees marin. Waa tii la gees maray, waa kii ku shaqaystay, waa kii Nuuxtaani taliyaha ciidanka ka dhigtay ina shaqale oo ina adeerkiibaa imika madaafiicdaydi ku hagaya oo ciidanka shanan u ahaan jiray 30 sannadood raas baa ciidanka haystay. Waxa weeyaan xitaa ciidan transparency oo amarka diidi kara maaha. Ila ciidanka haddii la dadkaaga laaya, Maraykanka imika Joe Biden hadduu iska yidhaa rusheeya New York, never buu odhanaya jananku, may ma garaacayno, waa New York, waa the USA buu odhanaya, waa USA. Macal waxaanu iska soo duqayn karin Oslo jananku ilaa uu reason la tuso oo Congress ka fadhiisto oo laga wada hadlo la yidhaa waa in markaa dagaal golo ka fuula adduunku ma galo oo dadkaagii lagu laynayo. Dadkanagiibaa tiin walaalaynunay, in laydin laayaa waa xaaraan maqtaca, in BM laydinla dhaco waa xaaraan maqtaca, in umulihiina la qaxeeyaa waa xaaraan maqtaca.
Anna diiwaanka intaa ii geliya. Nin igu nacaya ha igu naco, nin igu jeclaanaya ha igu jeclaado. Allan laakiin jacayl ka doonaya iyo nacaybka labadaba isagaa haya. Waxa weeyaan tala xumaale ayaa ina helay. Waa ninka qaadkii kugu qabsaday adoo jaac siyaada. Waa ninka qaad hadda, waa qaad, waa drugs-ta weliba sida adduunku qabo ayuu kugu qabsaday. Uu yidhi madaxweyne drugs mid joojiye mooyaane, madaxweyne ilaa drugs inankayaga reerkayaga keenaya. Waa mafia boss. Waxa weeyaan waa mafia boss ninku, ma aha madaxweyne, waa mafia boss baan anigu u aqaanaa. Yaa kugumuu qabsadeen qaadka? Hadduu caqli leeyahy kuma yidhahdeen qaadka reerkayagaa baa keenaya, waana stupidnimo. Marka way tegaysaa, wanaaggaa imanaya, wanaaggaa dambayn doona. Nabadda wiil baa ku dhalan, amar baa dhici doona. Alleh waynu qayirmi, Ilaahay baa inoo soo diri doona dad hagaagsan oo inoo taliya, caqli leh, miiska soo wada fadhiista, waxaa laysku haya runtaa laga wada hadlo. Ma tihidin argagixiso, ma tihidin. Maadaa argagixisaa? Qaad baabad keentaaye. Beri baa daroor anuu ninkayna aftiilan laydhaa qaadkiisa hayaa ayaa nalagu aniya nin yaroo dhintay, Ilaahay u naxariista, intaan dadka sheekada ugu dareen, ninkayna aftiilan laydhaa baan qaadka u hayay. Meesha daroor laydhaa bay ahayd. Dabadeed niman timo weyna markaa masaajid baanu dhisnay aniga niman kale muwaxidiin baanu, Ilaahay baanu iska amarkiisa, waana la dacweeye wallaahi. Niman Tigreegi meesha haystaa loo tegay, waxaa lagu nimanka qaadka halkaas. Nin Cabdi Muuse la dhaa, imanka xildhibaan Etoobiya ka ayaa yahaadhidii kuwii Tigreegaabu ku yidhi waa qaadlayaal waa argagixisaysa isu gelaysa. Imanka inaad Jabuuta waa qaadlaya, waa argagixisuu noqday. How that can be possible? Waan ku salaamaya adiga dadka kaleba, respect baanu idiin haynaa. Dagaalkana in la joojiyo aan ku baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.